Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Axbaabta meel kastoo naga dhegaysanaysaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad kaaga mahadcelinayaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Waxaan caawa idiin soo gudbinayaa oon idinla wadaagayaa qiso aad u xanuun badan, qiso aad u murugo badan, qiso qof waalidkiis jecel ay ku adkaanayso inuu muuqaalkan dhammaysto. Inuu qofka muuqaalkan dhammaystahay aad bay ugu adkaanaysaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil caasi ah iyo hooyadiis. Waxaan u soo gudbinayana waa in lagu cibro qaato, waa in la ogaadaahi inta qofka hooyadiis haystabuu adduunyo dhan haystaa. Haddii mar hooyada aad caasi ku tahay, waalidkaana aadan wax faa'iido aad haysataa aysan jirin. Musiibooyinka kugu imaan karo dhan Allah kaa badbaadiye, waa laga kabsan karaa, laakiin musiibada kaaga timaada dhanka hooyada kama kabsan kartid. Qof kasta qof kuu bedelaha waa heli kartaa, laakiin hooyo cid kuu bedelaa heli maysid. Maanta qisadeenna baan u gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanaya adigana dhegeysanayaa inaad bal damiirkaada xakamayso, muuqaalkan dhammaystirato. Waxaa dhacda hadda ka hor muddo laga joogo 40 ilaa 45, 50 sano meelahaas baa waxaa jirtay hooyo haysata wiil. Wiilka aabihiina waa uu geeriyooday. Sababta u geeriyooday, waxa ku dhacayne, dhammaadka qisadan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala, nala socda. Hooyada waxay lahayd, yacni, hal il bay la-eed, hal il bay la-eed, hal il bas wax ku arki jirtoon ash ahayn. Wiilkeedana ayada unbaa wax walba u aheedo, hooyii, aabbihii, walaal iyo wax walba ayadaa u ahayd. Markay amuurihiisi ay iskuulka u baahan yahi o dhan u hagaajisane, subaxii inta wadda iskuulka geen jirtay. Hooyadaabaa inta wadda canuga bay iskuulka geen jirtay. Laakiin dadkii magaaladii markay arkaan mar walba hooyadana canugan wadaa, canuga intay la hadlaan waxay leeyihiin: "Warduqdan isha la maxay ku tahay? Warduqdan ileyda maxay kuu tahay? Warduqdan maxay kaa tahay? War habartan foolxumo badana! War habartan sidee tahay?" Canug yaroo dugsi hoose dhigana waa ogow oo primary dhiganaya. Canugii aad buu u dhibsaday dadka dhanba inay hooyadiis maalin walba caynayaan, inay hooyadiis daba joogaan, inaysan hooyadiis ka xishoonaynin. Aad bay u yani canugii yani u caynayaan. Marka canugii marka wuxuu dhibsaday inay hooyadan iskuulka u wado si aysan dadka u cayin, si ay dadka u cayin. Ha, hooyadii foosha xumeed baa ku dhashay, islaantaas baa ku dhashay. Subxaana Allah. Markii canugii primary iyo dugsigii hoose, dugsigii dhexe buu canugii marka intaasoo dhan wiilkii soo dhiganayay iskuulka, ayada un baana wax walba u aheed, hooyo iyo aabe iyo canuga inaan la tabin agoon inuu agoon yahay inaan la tabin bay ka taxadari jirtay. Hooyada maskiinta ah waxay kusii tiri tacab beelaysahay waa inuu canugeeda meel fiican tago, waa inuu canugeeda wax fiican noqdo, inuu dadka u sarreeyo, inuu wax walba asiga helo bay usoo dadaalaysaa, u dhimanaysaa. Laakiin canugan ahi meel kale bay ugu caddahay. War dadka waxay kugu caynayaan hooyadaabaa foolxun, dadka waxay kugu dhaafi lahayn hooyadaabaa foolxun. Xalka keliya haysataahi waa inaad ka tagtahay magaalada tan, waa ina aado magaalo aysan jirin cid taqaano maamadan, hooyadan cid taqaano aysan jirin. Maxaa hadhow lagu wacaynaya markii sheeg? Haddaaba magaaladan ka tagtid oo magaalo kala tagtid oon hooy oo duqdan la aqoonin, yaa ku caynayo? Soo free ma noqonaysid, soo xor noqon maysid. Canjalkaas baa canugii shita. Marka maalin maalmaha ka mid ah buu hooyadii u imaada, wuxuu yidhi: "Hooyo, dhegeyso, aniga runta baan kuu sheega. Hooyo, waa ku nacay, araggaadana ma rabi, dadkii waa igu kaacaayeen, inaan bannaankaas kaa maraa rabo aniga. Si aan baliicayo inuu ammaan u helo waa inaan bannaankaas kaa marahay." Hooyo waxay tiri: "So ani hooyadaa ma ihi? Soo aniga kuma jecli? Soo aniga kuma soo korin? See wax kaa yihiin?" Markaasuu yidhi: "Hooyo, waxaasi ka bax, waxaas ka baxo." Yidhi: "Aniga aad baan kuu nacay, waa ku karaahaystay, araggaada iga soo booday, foolxumadaada iga soo booday." Waana uu ka dhuntay. Dugsigii saruu dhameeyey, ilaa meel kale buu aaday, jaamacad lagu khasaaray buu galay, jaamacaddii buu dhameeyey, wuu iska guursaday, ilmo canug maa u dhashay. Intaasoo sanane hooyadiis oo keligeed ahayd, oon waxba haysanin, oon garab haysanin, oo ilmo kale haysanin. Hooye see tahayna ma dhihin, see wax kaa yihiinna ma dhihin.
Garab ma u baahan tahayna ma dhihin, ee waabuu iloobay. Marna wuxuu is yidhi, haddaadba foolxumadeedii ka soo tagtayne, hadda ayaan joogtaa, haddaa farxad kuu bilaabatay, haddaa nolol cusub kuu bilaabatay, adigii xaaskaagii carruurtaadane nolol wanaagsan oo farxad leh oo islaantaasi bannaanka ay ka joogtahay ku noolaada. Maxaa lagu caynayaa? Yaa Allah. Hooyadii ayadana ma nasanin oo habeenna ma harsanin, hurdo macaana kama soo dhicin, waayo canugeedii baa maqanay, raadis bay u gashay. Sida haddeertaana communicationka xiriirka jirana ma jirin. Markaasaa muddo laga joogo 15 sano bay hooyadii iyo canugeedii is arkin. Intaasna hooyadii waxay raadinaysaa canugeedii bay raadinaysaa inay wiilkeedii aragto. Muxuu ku dambeeyey? Xaalkiisa sideebuu noqday? Miyuu nool yahay? Miyuu dhintay? Hadduu nool yahayse farxad mu ku nool yahay? Wax fiican ma haystaa? Caafimaadkiisa ka waran? Hooyada halkaas bay uga muuqataa. Canugeedna soo maaha ee inkaaranne, asina waxaa niyadda uga jirtaa xaaskaada iyo caruurtaada iyo waxaadoo dhanba si deganaan oo tartiib u noolaada oo hooyadaasi beri ka tahay. Muddo markii la joogo oo 15 sano ka soo wareegatay baa marka magaaladii hooyadii timid. Dadkii bay wareysatay, wiil noocaas oo kale ah oo saan iyo saan ah. Haa, waa naqaanaa, meel hebla buu degan yahay, waa loo tilmaamay. Hooyada aad bay u farxday, maxaa yeeley wiilkeedii baa arkaysaa. Wiilkeedii oo 15 sano ka badan aysan arkin bay maanta la kulmaysaa. Aad bay u faraxsan tahay. Waa waxay intaasoo sano Ilaahay ka baryi jirtay, waa waxay niyeysneed, waa waxay damacsaneed, waa waxay aad u hamin jirtay. Waa ay soo baxda hooyadii, gurigii bay soo gargaraacday, waa laga furay. Wiil yar oo 6 jir ah baa ka furay albaabka. Markaasay indhaha markay ku dhufatay, waa ay aqoonsatay inuu wiilkeedii yahay, waa ay aqoonsatay inuu canugeeda dhalay, yacni wiilka canug in ayay u tahay bay aqoonsatay, wiilkeedii baa dhalay. Markaas inta canugii habsiisay bay dhunkatay, bay shushumisay, ayeeyo aad bay ugu farxday inay aragtay ilmaha wiilkeedii, inay aragtay bay aad ugu farxday ka hor intaysan wiilkeedii arkinba. Farxaddii albaabkii uga bilaabatay, laakiin waxaa soo galay wiilkeedii baa soo baxay. Marka guriga ka soo baxay, sida ma farxi doonaa? Miyuu weyneyn doonaa? Miyuu ku farxi doonaa? Muxuu dareemi doonaa? Bal hooyadiis oo 15 sano in ka badan uu ka soo maqnaay ee uusan raadin baa maanta u timid. Muu u mahad celin doonaa Ilaah subxaanahu wa tacaala? Hooyana ma soo dhoweyn doonaa? Qalbi wanaagsan iyo dhiiranaa ma ku soo dhoweyn doonaa? Raxmad ma ku soo dhoweyn doonaa? Qaabkeeba u soo dhoweyn doonaa? Hooyadanse farxadda ka muuqata ee cirka mari muu u dhaafi doonaa bal daqiiqado inay sii faraxsanaato, mise waa uu ka sii qasi, uu ka qasi doonaa? Yaad Allah, ninkani waxa uu yidhi markuu indhaha ku dhuftay oo yidhi, ma duqdii isha la-eedba? Bal u fiirso, hooyadii dhashay ee ku soo tiri tacab beeshay buu maanta wuxuu ku leeyahay, ma duqdii isha la-eedaa weli mid daba joogtaa? Maxaa ay kaa daba dhigay? Soo kaamaan soo tegin, soo kaamaan fogaanin, maxay tahay waxa aad isoo raaraadinayso? Markaas waxay tiri hooyadii iyadoo aada u murugaysan, indhaheediina ilmo ka socdaan. Markaas waxay tiri, hooyo, aniga waan ku jeclahay, wiilkaygii baa tahay, intaasoo sane waxaan raadinayay inaan maalin uun kula kulmo. Hooyo, araggaada aniga wax walba iga muhiimsan. Hooyo, aragtidaada baan jeclahay. Hooyo macaano, inaan maanta ku arko, ilmahaadii arko, aad baan ugu farxay. Markaasuu yidhi, waxaas inta ka baxday duqdaadan isha la-ey, guriga iga bax, bannaankan iga bax, ilmaha iga hadleynine, foolxumadan intay arkaan yaysan cawada seexan weynine, iga bax guriga, orod meeshaa ka timid aad. Hooyo waxay tiri, aniga muddo yar baan joogaa, wax hadda iga dhimanba geerideediina waa waqti yar, inta yareena heestaahi. Hooyo, bal aan araggaada arko. Hooyo, bal aan indhahaada ku nuursado. Hooyo, indhahayga bal araggaada ha ku nuursadaan. Hooyo, ilmahaadii aadin arko. Intaanoo masaafo ah ee dhul ah waxaan u soo jaray ee u soo socday inaan ku arko. Markaasu wuxuu yidhi, warheedhe duqdaadan isha la-ey, warkaasi ma jira, iga bax. Albaabkiina waa laga soo tuuray hooyadii, bannaankaa lagu soo tuuray. Asigoo sii hadlaya buu yidhi, maxay tahay waxaas hadeerta in aniga ilmaha iga fasaadayso? Yaa Allah. Markaasuu hooyadii soo baxday bannaanka. Markii u soo baxday baa dadkii marka arko waxaa la yidhi, haye, canugaadii miisasheen? Wuu isoo ceri miyay dhihi kartaa? Wuu isoo albaabkii iga soo tuuray miyay dhihi kartaa? Wuu isoo dhoweyn waa miyay dhihi kartaa? Maya, waxay tiri, canugeygii ma arkin, ma arkin, ma arkin.
Waa ay baxday hooyadii muddo aan ka muddo keliya isbuuc, yacni isbuuc keliya markii laga joogo maalinkuu hooyadii soo ceeriyey bay hooyadii xanuunsatay. Marka isbitaal bay gashay hooyadii, isbitaal bay gashay. Isbitaalka markay gashay hooyadii xanuunkeedii aada u darnaaday bay waxay dareentay xanuunkan inuusan ahayn midkay ka kacaysay, inuu yahay xanuunkii geerida, xanuunkii rabbigeed ay kula kulmi lahayd, xanuunkii ay adduunkan ku faaruqi lahayd iyo dadkiisa, xanuunkii qabriga loogu sii gelbin lahay inuu yahay xanuunkaas inuu yahay bay dareentay. Markaasay mid ka mida dadkii dhakhaatiirta ah beelahaasho waxay tidhi, wax arrin yar baan kuu dhiibayaa, arrin yar baan kuu dhiibayaa, waraaq arrin yar baan kuu sheegayaa, waxaan rabaa inaan waraaq kuu qoro. Waraaqdaasi markaan qorane cid kale oo canugeyga ahaan inay akhrisana ma rabo. Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxay tiri, waraaqdaas canugeyga gacanta laga saaro, cid kalena yaysan akhrinin, ballan Ilaahay baa iiga qaaday, bay tiri. Hooyadii marxab baa layidhi, waraaqdii bay qortay. Waraaqdii markay qortay bay marka xijaabatay, way dhimatay. Adriska wiilkii baa la raadiyey. Wiilkii baa waxaa la yidhi, warheedhe, warheedhe, hooyadaa waa xanuunsaneed intaasoo san umaadan, intaasoo dhan umaadan imaanin, haatanna waa ay geeriyootay. Markaasuu wuxuu yidhi, hadday geeriyootay hala duugo, hala duugo, hala duugo, hala duugo, dhaqsada. War waxaa la yidhi, waa hooyadaa, soo dhaqso oo arag. Markaas wuxuu yidhi, warka badan inta dhaaftaan yidhi, duqda duuga, hala duugo, haa, hala duugo, yidhi, meelaha qubuurta geeya. Markaasaa la yidhi, fariin bay nagu kaa dhaafteen kuu heennaa, yacni waraaq bay qortay, yacni tiri wiilkii hala siiyo. Markaasu wuxuu yidhi, waraaqda maxaa ku qoran? Markaasaa la yidhi, waxay tiri wiilkii cid ahayn yuusan akhrinin. Markaasuu ninkii wuxuu is yidhi, malaha maamada waxay kaaga dhintay hanti, malaha baabuur bay kaaga dhimatay, xoolo bay kaaga dhimatay, dhul bay kaaga dhimatay. Halkaasi buu xisaabtiisii la aaday. Waa uu soo baxay. Markuu soo baxay maalmo kadib markii geerida hooyadiis la duugay baa yimaada meeshii, waraaqdii baa loo dhiibay. Waraaqda tan waxaa ku qoran sida tan: hooyo, waan ku jeclahay, intaasoo sanana waxaan intaanu muddadan dhan waxaan usoo socdayna inaan ku arko, inaan bal daqiiqadaha yaree iiga dhiman geerida ah inaan kula kulmo, laakiin ima aadan ogolaanin intaas. Farxaddii yareedoon dareemayn ima aadan ogolaanin inay igu sii raagtahay. Hooyo, bal waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego arrin aanan weligii jeclayn inaan kuu sheego. Arrintan inaan weligii kuu sheego maan damceen, mana jecleen, laakiin marka maanta maadaama sidaas aad u fikirta inaan kuu sheega baan rabay. Arrintanna waxay tahay, anigii adiga aabbaha baa maalin gaari saarneen, shil baan galnay, aabbaha meesha buu ku xijaabtay, wuu ku geeriyooday, aniga adiga baa soo harnay. Adigana xilligaasi hal sana xatee maadan gaarin, 6 bil 8 bil meelahaas baa jirtay. Hooyo waxay tiri, waxaan kuu noqday wax walbaay, waxaan isku dayay inaan aniga kafaalo qaado, inaan la dhihin wiilkii agoonka ahay, inaan la dhihin kiisaan ahay. Markaasaan hooyo anuu maalin maalmaha ka mida cuud baad ku dhelaysa bay tiri oo shidan, cuudkii adigoo saan u hayo baad isha iiga mudda bay tiri, ishaan hadda iga maqan baad iiga mudday. Ishii markii aad cuudkii iiga mudayne meeshaas baa ishii ku beelay. Inaan ila'aan ahaado intaanu cimri aan kusoo gaarin adi unbaa sabab u ahayd. Inaan intaas kuu sheego bay ahayd, waana kuu sheegay. Ishaan maqanne adi unbaa sabab u ahayd, intaas keliya ogow. Markaasi buu ooyin iyo baroorasho bilaabay. Markaasuu ka qoomameeyey, laakiin qoom maxay tegi kartaa? Wixii dhici lahay dhaceen, wuxuu dhihi lahay dhaheen dhahay. Hooyadiina waa ay xijaabatay, haatanna dhulkii bay ka hooseysaa, wixii Ilaahay horgeystan bay la kulmaysaa. Asigana caasi waalideennimadu kula dhaqmo hooyadiis abaalkeeda buu sugi doonaa. Yacni nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaa yacni dunuubta qaar baa la soo dedejiyaa qofka, yacni adduunkana waa lagu ciqaabaa ka hor ciqaabta aakhira. In hooyo lagu caasiyane, waalidka lagu caasiyane, waxay ka mid tahay dunuubta qofka adduunkaba oo jasada kula kulmaya ka hor inta uusan aakhiro tegin. Qisadeennii maanta waxaan jeclaystay in halkaas kusoo gabagabeyno. Waxaana kaa codsanaya adigana dhegeysanaya ee dulqaad ka muujiyey ee nafii shaydaan ka adkaaday qisadan dhammaystirtayne, waxaan kaa codsanayaa Inaanu qisadani ugu yaraan saddex qof oo keliya ah la wadaagto oo sii sheegaraysahay. Waxba intanba waqti waa soo dhegeysatay, intanna ku darso. Haddaa shan qof usii dirta muuqaalkanne, Ilaahina waxaan weydiisanaa subxana wa tacala inuu dembigaada dhaafo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeennii. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.